New baby soo dhawee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbo adduunkaaga joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiina Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Please, waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar. Haddaa hore nala joogtay, like-tii commentiga naga soo dhis, dhiirigelin ayay noo tahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta inteen leela wadaa, soo dhawaada, soo dhawaada, qaxwo soo qaata, soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, maanta mall ayaan joognaa. Marka mallkan ayaan jecelnaystay, macnaha aan umaaday iyo waxyaabaha aan ka rabo iyo waxa idinla wadaagi doono, amba waxaad channelkayga mar walba ogala socotaan, iyo maxaa la dhahayay meeshaan waxa aan ka rabo iyo nolosha sida u wada jeedaan oo Malaysia, meelaha oo khaaska ah oo weli aana tagin inaan ila socodsiiyo. Hadhow saa idinkoo indhihiina furad oo furan saa u imaadaan meeshaan. Hadda saa ujeedaan oo aad ka aragteen baby shopping ayaa maanta rabnaa inaan insha Allah aan ka adeegano. Waa ogahay inaa su-aalooyin badan isu weydii doontaan, laakiin ma u maleynaya inaan jawaabooyinkiisa hataa aan heli doono. Asxaab badan oo luuqa iga soo garaacaysa waan ogahay, oo first ugu horey markuu videogeyga u dhacbo yaa oo lay dhahayo, "See camal hee, maxaa soo wadaa sanadkan?" Marka insha Allah haddii Ilaa yiraahdo, marka wararkaasoo dhan luuqa ninkii iga soo galaan ku dhahay jaqa aan u dhigayaa. Marka akhyaarta, sidaa ujeediin, meeshaan waxaa yaalo baby, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, maxaa la dhahayay, koo hadda dhashta ahaado, koo hore u jooga ahaado, maxaa la dhahayay, alaabihii dhan adiga wiilashii gabdhaha loogu talagalay, dharkii wiilashii gabdhaha loogu talagalay, ilaa iyo mid umul oo hadda caloosha ku jiro iyo mid umul oo joogo ayaa rabnaa meeshaan. Aniga markaan saas soo galaba, wiilkayga yariiska ahaa, babygeyga aan hore uga fiiriyaaba intaana meel kaleba la gaarinbo. Calishaan waa iska ogtihiin, hooyo ilmaha ugu dambeeya ugu jeceshaadii la sheegaya waa, laakiin gabadheyda kama jecliye. Dhar yar badaan arka, asagaan kooba aan ka bilaabaaba sheekada intaana gabadha weynba la gaarin, fahanteen? Marka gabarteeda inaan ka masiirsiiyo ma jecliye. I love gabar aan ahay, been ma sheegaa, laakiin waxa waaye gordambeesku uu ogyahay noo ninkan babygan. Marka akhyaarey, warka aan idinku daadinayna meesha maanta waxaan rabnaa baby jadiid baby jadiid ayaa loo adeegayaa maanta. Baby jadiid eh markaan idin dhahayo, luuqa laga soo garaaca tan camal waa, ma fahanteen? Iska fahma idinka. Dad badan oo waxaa jiraan oo markii baby jadiid la sheegay isla markii luuqa iga soo garaacaya. Commentiga ma yaqaanin, laakiin luuqa iga soo galaano. Asxaabteedana waa aqaana, asxaab luuq waaye. Comment hadday soo qoraan waxay isdhahayaanba commentiga dhexdiisa ama laga dhex arkooya camal. Yaa aniga waxaaba jeclahay markaad luuqa iga soo garaacdaan. Soo socda, soo socda. Maanta meeshaan sidaa ujeediin waxaan ka raadinayaa baby jadiid ayaa loo adeegaya. Marka babyga jadiidka ah see camal hee. Marka akhyaari, waa nilaga dabageeha. Si fiican kafeega iyo qaxwada usoo qaata, luuqana soo gala, luuqa soo gala. Inta commentiga soo garaaci kartana iska soo garaacdo, waa la fiiriyaa aan ku dhahay. Laakiin warkaasoo dhan xoog bababa helaba dadan ku dhaho ka baran. Marka saa ujeedaan, horta meeshaan kalluumeysiga baby new, baby new waaye. Masaasadaha oo kale, tuunjiyaasha oo kale, maxaa la dhahay, waxyaabaha sariirooyinka oo kale, wax adag ka heleynin Ilaahay abuurta ma lahan. Sidaas darteed ayaa meeshaan laygu soo tilmaamay, baabaan usoo cararaybo. Yaa dad badan waxaa oo hataa YouTube-kayga, channelkayga ku arkeen fadhiga oo kale, waxyaabaha alaabaha oo kale ay dhahayaan, "Walaalay, mallkan intuu ku yaalaa? Mallkan intee waay? Inaa kusoo qortid waay," ay dhahayaan aan arkay. Marka mallkan sidaa ujeediin Sunway Mall waay, Sunway waay, Sunway. Qofkii baby jadiid u imaanayo kale, wallahi waxaa yaalaan ku dhaha dhar quality iskale. Waa laysoo sheegay meeshaas waxaa la dhahay xoogaa yar sanadkiina discount oo fiican ayaa jiro. Dharkiisana dharkan oo iska tatariiqan waaye maa saa ujeedin. Gabadheeda hataa waa soo adeegay. Maxaa la dhahay, waa kanahay baby xambaarka, aabahan dhinaca ka xambaara, habartan dhinaca ka xambaarta waaye.
Sariirahana waa kuwaana meeshaanay ka shidantaani dhaa, laakiin idinka waxaa waaye warkaan waa nilaga dabageynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa isdhahoosiin yaa see camal, see camal, see camalkaaga ka dhex arkeysaaye. Luuqa iga soo garaac insha Allah, waa laga dabageynaa. Soomaali waxaa la horta badanaa si u joogaan warkeebay jecel yihiinaa la dhahay, hadday yihiin sokeeye, hadday yihiin yaa shisheeye, hadday yihiin yaa kuwa oo xag xigtada ugu soo sokeeyo. Marka dad badanaa rabaa markaa inaa horta ka yaabiyo, inaad yaa soo fikirtaan aa rabaa, soo fikirtaan si fiican. Haddaa maskaxdiina ay yaa kaala iska arag ay tahay, iska soo fikira. Waa kana hataa kuraasta oo cuntooyinka ilmaha lagu siinayo. Soomaali haddaa tihiin, maalin walba ilmaha waa burbursanaysiin. Kursigan iskaga rida, baastada madaxa iskaga shubo, bariiska madaxa iskaga shubo, iska cuno. Idinka maxaa ka rabtiin? Lamada cab caloosha u gashaa. Maalinta dambe adigana waxaa ka reebsanaysaa inaad maalin walba burbursatid, wax sii siisid. Marka waa kula talin lahaa yani taas. Waa kanaa gaariyaasha, gaariga mustaqbalka waa kanaa. Adduunka waxaa ugu jeclaa gaariyaasha cagaha waaweyn oo tayada leh. Kuwaan cagaha yaryar waaba nacayb, waaba iga hor imaadeen. Lacagtiisana waa kaase, iska fiirin, 1400 waa soo jeedid, 1400 oo ringgit waa USA. Haddii kugu sheego, waxaan u maleynayaa inay tahay $300 amay tahay, ya $300 amay tahay, of course 300 iska dheh USA ah. Marka laakiin gaariyaashooda tayay leeyihiin. Waa kuwan alaabaha babyga loo xirxiraayo, yaa dhakab asagii macal cafaayadiisa, alaabta cafaayada la dhahaa, alaabtan ku xirxir waay. Qaad, hore u qaad, koofiyadan hore u qaad, cad iyo madow, cad iyo waxaa la dhahay green aa la dhahay, hore u qaad. Masaasadaha u qaad, bacdana laga soo buuxiyey. Bacda iyo aniga bayaaweyn waa bacda iyo aniga bayaaweyn oo lagu soo shubo. Marka akhyaarey, waa laga dabageynaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Channelkan 3000 hala gaarsiiyey. Maxaa dhacay ayaantaan? Maxaa iiga gagaabsanoosiin? 3000 haddaa qof walba u share gareyso, qofkaas uu sii saaro, qofka kale uu sii share gareeyo, qofka kale uu sii saaro, aniga bikafi halaasaa igu filan insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Inta aan ku kulmi doono yaa videogan videoga qurux badan oo kusoo xigo haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan kaa codsanayaa share gareey, sii share gareey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.